Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu go-aamo waaweyn oo ka qaato xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu hanqal taagaya inay Galmudug ay ka noqdaan madaxweyne, sidoo kalena qaarkood ay xulafo dhow ay leeyihiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ka qaato mowqif adag, maadaama ay si weyn xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay u qasmeed, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Maxad Maxamed Salaad ay saacado badan iyo kulamo si weyn laiskugu laalaabtay maalmihii lasoo dhaafay ay ku yeelanayeen Villa Soomaaliya, iyadoona weli kulamadaasi ay kasii soconayaan. Kulankii ugu dambeeyey laguna gaaraya go-aanka kama dambayska ayaana lasoo warinayaa inuu xilligan ama dhowaan ou ka furmi doono Villa Soomaaliya, kaasi u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, mas-uuliyiin dhadhexaadinaysa oo isku soo dhaweyneysa labada dhinac. Faahfaahin dheeraad ah ayaan inkaga haynaa. Sidoo kale dhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale duqeymo ayaa ka soconaya meel aan sidaasi uga fogeyn Jilib oo Al-Shabaab ay si weyn ugu xoogan yihiin, iyadoona duqeymihii ugu cuslaa halkaasi ay la beegsaneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradaha dhanka cirka ka taageera. Faahfaahin ayaan inkaga haynaa. Sidoo kalena deegaanka Kurshaale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo ay yeelanayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole. Faahfaahin iyo wararkii u dambeeyey kulanka Kurshaale ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Waa maalinimo Jimcaah ayaan leenahay, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa 29-ka bisha May sanada 2026-ka. Tanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada kulamadii ugu dambeeyey oo xal looga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kulamo ay xal loogu raadinaya arrintaasi, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin dhadhexaadinaya arrintan ayaa ka soconaya xilligan Villa Soomaaliya, iyadoona si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu go-aan kama dambeysa oo ka gaaro xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya oo xilligan oo ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan xubnaha isku haya xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Dhanka kalena duqeymo culus ayaa laga soo warinayaa inay ka dhaceen meel aan sidaasi kaga fogeyn degmada Jilib duleedkeeda, ayaana lagu soo warramaya in la gaarsiiyey khasaare xoogan xubnaha kooxda ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ilawareedyo dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay ka maqleen dhawaqa gantaalada ay ridayaan diyaaradaha dagaalka halkaasi weerarka dhinaca cirka ka fuliyey. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay faahfaahinta dib ka sheegi doonaan, inkastoo halkaasi ay sheegeen inay gaarsiiyeen khasaare xoogan xubnihii ku sugnaay kooxda ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina deegaanka Kurshaale waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo ay yeelanayaan mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo sidoo kale boqolaal dada oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Soomaali oo ka tirsan bahda SYL ayaa halkaasi ku sugan.
Jimco wanaagsan. Waxaa idinkala soo hadlayaa deegaanka Kurshaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan saacadaha amba daqiiqadahana soo aadan waxaa ka dhici doonto mid ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii mar laga dhigo. Deegaanka Kurshaale waxaa ka soo jeeda deegaan ahaan Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Si sanadla ah ayuu bisha Carafo markii la gaaro sidan oo kale maalin deegaankan uu ugu dhigaa munaasabadan oo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu yimaadaan. Maanta halkan waxaa goobjoog ah taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haram Cad Cabdikariin Ceeleer, Jenaraal Sane Cabdulle, Xildhibaan Xaadoole oo gogashaan dhigay iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale waxaa goobjoog ah guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, sida degmada Kaaraan guddoomiyaheeda, guddoomiyaha degmada Heliwaa iyo guddoomiyaal kale oo degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan.
Dhanka dhaqanka markaan ka hadlayno, dhaqan Soomaaliyeed ayaa jooga halkan. Caaqil Nuur Xuseen sidoo kale qayb ayuu ka yahay halkan. Munaasabaddu way weyn tahay oo reer Kurshaale iyo sidoo kale dad magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo Shabeellaha Dhexe isaga kala yimid ayaa ka qayb galaya. Khudbado ayay mas-uuliyiintu jeedin doonaan, si toos ah ayaa SYL aad kaga daawan doontaan. Waa Cal Soomaaliya oo Kurshaale oo maanta lagu fantasiyeynaya ka soo hadlaya.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa horumar wanaag, wuxuuna hiigsanayaa dhammaan dowladaha caalamka waxa ay hiigsanayaan. Runtii dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waxaa doortay 214 xildhibaan. Runtii waxa waaye waa baryaba wakhtigiisuu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu dadaal ka bilaabay in dastuurkii la dhammaystiro. Maaragtay, baarlamaankii ayaa u codeeyey, cod u qaaday, wayna ansixiyeen. Madaxweynuha marka uu saxiixana, mas-uuliyadda madaxweynuhu waxay noqonaysaa muddo 5 sano ah. Madaxweynuhu dadaal dheer wuxuu u galay deyn cafintii Soomaaliya. Runtii waa laga cafiyey cunaqabatayntii Soomaaliya sarreeda hubka, runtii waa laga qaaday si wanaagsan. Golaha amniga ayaanu kursigii aanu ku lahayn ee ku fadhinaa. Waa dadaal weyn oo madaxweynaha maaragtay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa xukuumadda ay qabteen. Bariga Afrika ayaanu ka mid nahay oo runtii waa xubin weyn oo runtii Soomaaliya u soo hoyatay. Runtii waddanka Soomaaliya xuduudihiisoo dhan waa la xaqiijiyey amnigooda, cir, dhul iyo bad. Wuxuu heshiisyo waaweyn la galay dowladda aanu walaalaha nahay ee Turkiga ee hadda ku howlan Soomaaliya inay u soo saarto khayraadkeeda ee ceelka weyn ee Curad One. Waxaanu nahay dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah ee sanadkan 2026-da laga gani doono dayax gacmeed. Runtii maanta waxaa la daafuray maaragtay Soomaaliya hawadeedoo dhan dowladdii labaad ee Afrikaan ah ee ugu casrisan raadeer. Waxaasoo dhan iskama imaan ee Ilaahay baa ahaysiiyey, waxaana la geliyey dadaal. Dadka dadaalkaas geliyana Ilaahay baa waddadaas ku hagay, mahaddaasna Ilaahay baan u celinaynaa. Haddaba amniga magaalada Muqdisho waa nabad, waa safe, Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dol Xoreeye wuxuu howl ka bilaabay amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada in amnigooda la xaqiijiyo.